Dadweynaha ku dhaqan degmada Kalabaydh ayaa cabasho ba'an ka muujiyey waxqabad la'aanta xukuumadda Somaliland, iyagoo oo sheegay inay gebi ahaanba degmada Kalabaydh ka madhan tahay guud ahaan adeegyada aas-aasiga u ah bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo nadaafadda, iyadoo halkaasina uu ku yaallo kastanka weyn ee lagu cashuuro qaadka soo gala Somaliland, islamarkaasina ay maalin kasta ka soo baxdo lacag dhan 500,000 oo milyan oo lacagta shilinka Somaliland. Dadweynahaasi cabanaya oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV ayaa sidoo kale cabasho ka muujiyey maamulaha kastanka Kalabaydh Cabdi Hargeysa, iyagoo baaqna u diray wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hala naga bedelo sida ugu dhaqsaha badan, hala nooga bedelo. Wasaaradda iyo dowladda waxaan ka codsananaa in sida ugu dhaqsaha badan la nooga bedelo ninka. Waanu fahmi weyne dhaqankiisa, ma garanano waxa uu yahay, ma garanano dadnimo, ma garanayo, ma ciseyn, ma garanayo aqoonta inta.
Xabad kubada oo keliya ayuu noo ogolaan waayey. Marka annagu waxaan halkan wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan halkan waxaan uga dirayaa, haddii maamulaha kastanka wax degdeg iska bedeli waayaan, gaari dambe oo lacag inoo kala bir ka baxay. Maamulahana waxaan leeyahay, annaga wax alla waxaad noo qabatay ma jiro, wax sukin hadhare ma jiro. Lacagtii intii kugu hadhnaa dharawskaad ku urursatay, adeero, adoo nabada meesha intaan lagu dilin, lugta kale laangarnaan laga goyn, adeer, dhaqso uga bax meesha.
Dadkan meel kale ka yimaadeen, waa dad reer Somaliland, waan ogolahay inay u shaqa yimaadaan, laakiin laga horumariyahay dadka bulshada, dadkan bulshada laga horumarinayo dadka kale. Ima xataa isku heer ma yihiin, isku level ma yihiin, meel ma wada taagin. Maamulaha hadda waxaan usoo gaadhnay heer aan ku nidhaahno ardayda dugsiga sare galaaska foorka ka baxaysa qol yar noogu kireeyo, wax loogu dhigo gaara. Heer wuxuu gaadhayba sida xayawaanka inuuna kaa dejinba muraayadda gaadhigiisa. Waa ta keliya naga yaabisay aan la yaabanay. Macallimiintayda halkaasay ku bilaa mushaar yihiin, guna yaroo dowladda hoose bixisa mooyaane wax kale lama helo. Meesha waa ishii dhaqaalaha koowaad, kuma haysano wax kale oo cid xataa ka hadasha. Maalinta qura ay wax yar ardaydu sameeyaan markiiba waa lasoo ordaa, been iyo mala awaal ayaa laga sameeyaa. Magaaladan wixeygii waa loo tashaday, meel kalena wax xaqayga lagu cunaa. Imiga waxaa nooga go'aana inaan annagu ka dhalinyar ahaan waxaan nahay arday dugsi sare ka soo baxday, arday mustaqbal ka raadinaysa dalkoogii iyo deegaankoogii. Ma hayno weli haddaa wax mustaqbal future nooga muuqda annaga halkan. Waxaan ugu baaqanaa dowladda ee sida ugu dhaqsaha badan faragelinta shisheeye ku jirta meesha lanooga saaro oo dadkan looga dhigo dad aqoon le baa jira. Halkanay account lala wareegaa, PhD baa lala wareegaa, master baa lala wareegaa, derbiyadaasa ka jiifaan, kolayba mid walba ku jira. Arday kastoo reer kala beedho wax soo barta looma tixgeliyo, loomana ciseeyo, halkaasay wada fadhiyaan kolayada. Taasina waxaa ka dambeeya waa maamulka, maamulkaa ka dambeeya. Maamulkaan ugu baaqanaa in sida ugu dhaqsaha badan arrintaa wax uga qabtaan.
Taasina ay ka taagan tahay iyadoo ah Kalabaydh meel ka mid ah halbowlihii dhaqaalaha ee Somaliland, ayaa waxaa jirta inay halbowlihii dhaqaalaha ay dad iska duudsadaan, ay Kalabaydh xaqiiga iyo waxyaabihii loogu talagalay in Kalabaydh saamigeyga loo gooyo la dhaafsaday, saamigii oo la duudsaday oo la dhaafsaday Kalabaydh. Dhalinyartii reer Kalabaydh oo 80% bilaa camala oo meelaha derbiyada macnaha iska jooga, iyo dhibaatooyin kale oo ka mid ah xaggii waxbarashada, caafimaadkii oo saldhig dhakhtarkii oo isaguna iska qabiya oon cidina weli waxba ka qaban, iyo xaggii waxbarashada dugsigii sare ee Kalabaydh oo isaguna aad ka yaabaso dayactir la-aanta ka muuqata, iska wada qabiyaa oo sida lagu bilaabay markii horreysay lagu dhisay uu iska yahay. Dugsigan hoose oo isaguna kuba ag yaalla kastanka oo aad arkayso in ood ay ku oodan tahay, dabeedna danyartii.
Kaayaga jilicsan, kaayaga dhibaataysan, kaayaga kale gebi la socda nolosha Kalabaydhka. Annagu waxaan ka codsanay dawladdu inay ama qof kale oo tixgeliya dadka jilicsan oo xaaladooda laga socda inay keenaan.
Salaamu calaykum hooyo, hooyadii qaaliga ahaydey, salaanta ugu 99-ka salaanta ugu iga guddoon. Waxaa jiro hooyo Samsamey, adig iyo kastanka Kalabaydhka dadka xuneed keentay inay nacollaysiiyaan ummadda iyay doonayaan. Maalintii iyagu furunta, qolada furunta joogtaa bishii waxay ku xisaabtamayaan 800,000, iyaguna 5 milyan bay maalintii ku xisaabtamayaan, iyaguna 5 milyan bay maalintii ku xisaabtamayaan. Taasoy doonayaan dadka inay sumad soocaan, masaakiintii wax laga siinayeyna laga wada jaray. Ninka meeshaad keentay soo guuraagiibuba ka qabyaalad ku kala qaaday, uu yidhi intani ma geydo reerka iyaga mooyaane. Samsamey, haddaba ummadda yaan laydna collaysiinin hooyo macaaney. Haye, wax alla waxa Jabuuti tagaana iyo xeebaha tagaana lama cashuuro ee iyagaa jeebadda ku shub.
Waayo, waxaan kaa guddoomayaa aan kaaga inaan sharaftaada la baabiinin. Sharaftii ugu qaalisanayd ee dumarkaa tahay, qaaligii dumarkaa tahay, yaan dadka layna collaysiin. Haye, waar albaabka hortaad u xeerku yaallaa oon laga hagaajinin. Kastanka lacagta laga qaato dhexdeeda waad iga arkay, dabadeeda haddaad martidna ilaa albaabadaa lanoo ooday aan ahay oo la balloodheeyey ee Samsamey. Hooyayaan ummadda layna collaysiinin. Almaamulaha ka kow ah nin aqalkiisu qabyo yahay aqal kale ma qabyo tiro. Nin kastaba wuxuu doonayaa daar cad iyo gaadhi cad inuu saacad gudaheed ku samaysto.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, magaalada Kalabaydh.